والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي دنبينا هدف، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن horta hadal ma hadhin. Madaxweynuhuna waxay la tahay maanta maalin jawigeenu ka digan yahay, hadalka meesha ka dhacaya uu uga maqal badan yahay ma jirto. Horta anigu waxaa ilaa xalay waan faallatamayoo waxaan lahaa mid iyada horta waa idiin sheegaynaayo, dee xisbiyada mucaaradka ah iyo qabiilnimada Garxajis waa kala laba. Horta xisbiyada mucaaradka annaga Garxajis ha noogu tirinina dee. Marka annagu qabiilkii baanu nahay, horta waanu kula qabiilnimo hadlaynaa, dowladdaana waa ogol lahay, madaxnimadana waa ogol lahay. Midh maanta wuu nagu dhacay horta gediga xalay anigu waa ka fikiraayey codsigaa dee. Horta dafir maayo, odayaashaan la qabaa, buurtana waa kala keenay, laakiin waxaan lahaa warniyo waxaanaa madaxweynaha ku odhanaysaan nimankiini Garxajisee laabta garaaci afka taagi jiray, waxaan odhanaysaan ma baryaa, ma soo jeedinba, maxaa samaysan? Waxaan waa nooc maniyo. Uqsi bilaahi, haddii Garxajisila qaadanayo waan iska dayn leyn. Haddama fahantay? Imikana dee raggaa waan la qabaa, mar hadday naga soo dhacday wax kalaanu samaynaa baanu garan weyne, waan la qabaa. Midh baa naga guuxaya, midhka naga guuxaya waxa weeye abti tabasho guud. Tabasho guud baanu abti qabnaa.